Hadday tahay hay-adaha adduunka ugu waaweyn oo Hargeysa jooga shalay, oo weliba Soomaaliyada a sheegaysa Hargeysa laga xukumi karay, hay-aduhu soo fadhiistaan oo cid kastoo halkaa khilaafka mataqaana ama koonfur ha noqoto ama bartamaha Soomaaliya ha noqoto, Hargeysa inta lagu xalin kari waayey ayaa la miisgareeyey. Waa la miisgareeyey pointigaas mataqaana, way weysay Hargeysa, way aqbali weysay. Hameenkaa tegayna kuma soo laabanayo. Marka maanta ha ka yaabin, annaga fursadda noogu weyn iyo bridgeka isku kaaya xidhaahay Laascaanay ahayd, Laascaana waa haynaa.
Waay, ma kula tahay Ma kula tahay maanta inay ahmiyad u tahay shacbiga ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba inay helaan caasimad iyo madaxweyne, iyo mise waaba dad sidooda iyagoo socda one by one isaga imanaya, gobol gobol u hoos tegaya sida Laascaanood?
Sikinka noogu xiga. May, waxaa la yidhi baadi lood, waxaa la yidhi ceelkaa lagu sugaa. Laascaana way imaatay shalayna, way joogto awalba ayadu qalbigay nagala joogta, hadda toos bay nooga joogtaa. Waxa kusoo xigaan sugaynaana waxa weeye mulkiilayaasha gobolada waqooyi waa Garxajis, intooda badanna qalbiga iyo qulubta dad anagu aan iska ogsoonnaho Soomaali ah wey. Kuwa yaryare ummadda qalday ee qayaamay ee dhibay ee guryaha ka dhistayna inaad soo qabataan aan rajeynaya. Wasalaamu calaykum.
Kaasi waa Habargidirtii gobolka Galmudug oo iyaguna ka qayb qaadanaya barnaamijka caawa aragtidiisa. No offensive, laakiin waxaan jeclay qof waliba inuu aragtidiisa xora uu hadlo oo uu madax bannaan. Guud ahaana shacbiga Soomaaliyeed waanu furayaa. Koonfur Galbeed baa si toosa qadka telefoonka usoo gelaysa haddii ay cidi kaga jirto xilligan late night showga. Waxaa soo gelaya reer Jabuuti oo iyaguna telefoonka u furan. Waxaa soo gelaya Soomaalida Kenya. Waxaa soo gelaysa Somali State, qabiil wal oo degaba. Hallo, calaykum asalaam waraxmatullah. Iyo reer Muqdisho.
Liibaan Cabdalla, waa ku salaamay walaal.
Waan kaa qaaday. Waa gobolkeeda?
Galmudug, Galmudug.
Aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Walaal, waa dhowahay, aad iyo aad baan barnaamijyadaada ula socdaa, aad baan ku soo salaamayaa. Arrintaana weydiisay, barnaamijkaana weydiisay ee ah Somaliland xaaladeeda ka warrama.
Somaliland
Somaliland xaaladeeda horta waa Ilaahay, waa dad Soomaaliyeed oo Islaam ah, Ilaahay nabad ha siiyo oo han horta marka hore leenahay oo Ilaahay xaalkooda ha dejiyo. Laakiin difference weyna udhexeeya xilliga horeeto iyo xilligan. Waagii horeeto anugu weligay ma dhex tegin oo ma aanan tegin Hargeyso, laakiin waxaan u haystay dad dawlada oo kala dambeyn leh oo nidaam leh oo mataqaanaa aan isdhehaynin alla le rajo Soomaali mataqaanaa dadkan aqoonsiga ay raadinayaan ugu soo dhow ayaan aaminsanayn. Laakiin wallahi sida runtii marka hadda kuu sheego, waxaan jiri waxaan ma riwaayaday ahayd dadkan marka hore ma beenay ku noolaayeen. Waxa 6dii sano hadda aan aragnay waa wax aad u qaawiyey Somaliland oo dad dhaba mas-uuliyiina isleeda dadkan waxay ku hadlayaan markay wax sheegi tagaan ama dagaaladii hadda dhacay nimanka mas-uuliyadda haya ay ku hadlayaan, aad leedahay dadkan waxay u sheekeynayaan dad adduunka ku noolayn. Oo qofku waxaa rabaa markuu mas-uul yahay waaqica jiro inuu ka hadlo oo uu yidhaahdo war waxaana saan sax u yihiin. Waxaad arkaysaa hadda markii dagaalku bilaabanayay ciidamadii qarankan soo dhaweynaynaa yidhaahdeen. Isla markii Maxamed Kaahin oo meeshii taagana wuxuu yidhi garaadadu markayna agmaraayeen kuwana waana xabadeeyeen, kuwana waana agmareen. War ciidamadii aad hadda dirtay oo adigu qaranka aad ku sheegtay say ku xabadaynayaan adaama amray. Dagaalkii baa dhacay maanta dambeeto. Wuxuu yidhi ciidamadani waa la soo baxnay. Ciidamadii maalintii markay jabeen waxaa la yidhi macal suldaamada inta tuuta la qaata dagaalaan galaynaa. Haddaad ciidamada adigu soo bixiday oo Muuse yidhi dagaalka waa wadayaa, dhiig ha qaato oo mataqaanaaye dhaqaale ha qaato oo wax walba ha qaato, ilaa xuduudka aan soo xiro dagaalka anaa furihiisa haya joojin mayo. Maalinta wuxuu yidhi haddana anigaa la soo baxay oo ciidamada soo saaray. Waxaa ka daran maalin kasta wuxuu leeyahay waxaa lala taagan yahay Daarood, Daarood, Daaroodaana soo weerara Daarood. War walaalayaal, Somaliland Daarood col ha iskala dhiginina. Xuduudka yaroo Jabuuti markii laga reebo inta kale Daarooda xuduud idinla leh. Haddii xataa aan dagaal laydinku soo qaadin oo ganacsiga keliya laydinka xidho oo ganacsiga keliya la yidhahdo na isku soo gudbin, Somaliland dhibay u tahay oo mataqaanaaye ilaa xuduudkaas yaroo Lowyacaddo maahane meel kale oo Soomaali kale ay kasoo galaan lama arka. Daarood bisaa xuduud la leh. Marka Somaliland walaalow dhib badan buu u geystay Muuse, dhib badan buu u geystay wallahi. Sidii aan u haysanay iyo nidaamkii aan u haysanay iyo quruxdii aan ka qabnay iyo maanta meeshay joogto, waxaan is leenahay maanta iyagaa u baahanba in mas-uul laga noqdo oo mataqaanaa. Liibano, may maqashaa?
Waan kuma dhegaysanaya.
Haa walaal, maanta waxaan is leenahay marka aragno Oromo, fiiri, 2024-ta waxaa la galay intaas Israa'iilaa mar nahay, mar Oromaa nahay, mar Irir Sabaalaa nahay. Sheekh Isxaaq iyo Isaaq la yaqaana xataa laga guurbin. Intaa iska daysid dowladnimo, intaa iska daysid qabiilkii lagu abtirsa tagaa maanta meel cidlaa taagan, dowladnimo xaggay joogtaaba? Marka waxaan leenahay.
Nimanka Garxajis oo mataqaanaay haddii Ilaahay ku badbaadsan ninkaas ciraahoo degan waa wax macquula, laakiin Somaliland madaxtinimadii xataa fiiri, xilli waxaa jirta Soomaaliya markii la gorgortamayda, walaalayaalow caasimad qaata, walaalayaalow madaxtinimo qaata. Maanta waxaan leenahay wasiirka arrimaha dibadda ka badan waa qalmaanba, waa sida la taagan yahaba Soomaali hanka ay taagan tahay, sababtoo ah meesha ay joogto maantay meelay wax ku gorgortami karaa xataa ma joogaan. Awdal State halkaasay taagan tahay, Qaatuun waata halkaasay istaagan tahay. Intii kaleeto reesha Saxaaqa wada dhalataa waxay isku haysataa ulahoo maalin kasta Dareer Weynay ka dhacday, Ceelaf Weynay ka dhacday, halkaanay ka dhacday, intaa laysku dilay. Marka gorgortankii Soomaaliya xataa meel laa taagan. Soomaaliyana waa taasaa dee in laga cafiyey, cunaqabatay in laga istaago. Maanta maba muuqataba Somaliland, maalin ay muuqata, laakiin maanta maba muuqan karta, waa se aaminsana annaga. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha u soo jeediye mid kusoo cesha sharafteedii. Annagu markasta ma dhicin Somalilandna. Waxaan leenahay horta cuqdada weligay ma arkin qof Soomaaliya oo le anugu Isaaqaan nabcay ama hebelaan nacay, laakiin cuqdada la isku beerayo annagu ma qabna haddaan koonfur joogno. Waxaan leenahay Ilaahay mid nabadeeda kusoo celsho oo wanaageeda kusoo celsho ha u keeno. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaama, walaalaan nahay. Waxa ka xumaada waa ka xun yihiin, waxa naga xumaada waa ka xun, annagana waa iyagana waa ka xun yihiin walaal. Marka aniga intaasaan kusoo gabagabaynaya, laakiin Somalilandtii jirtay 6 sano ka hor oo aan aaminsanayn, annagu aan aaminsanayn, sababta ma dhex tegin, laakiin nidaamkii lagu hadlayay iyo nabadii ay qabtay iyo dadkii dhoofayay aawe. 3 sano ma aragtay waftii Somaliland oo meel u baxay oo meel u dhaqaaqay? Caalamkii qab kasoo yidhi xataa bal intaa iska dayda aduu gudaa caalamka xataa waa kasoo xirmay. Muuse waa kaasa halkaas ku xaniman yahay. Hargeysa Burco ma tegi kara xataa, bal meel ka sheegta intaa iska dhaaftid. Waxaa arkayni dad dhoofo oo laleeyahay maanta wafdiyaa China ka degay, wafdiyaa Ethiopia ka degay, wafdiyaa Ingiriis ka degay. 3 sano aduu wafdi Somaliland oo meel u dhoofa sheeg oo dawlad ka socda. Xisbiyadoo kale waa iska baxaan sida Ciro oo kale ama Faysal oo kaleeto, laakiin wafdi dawladda ka socda oo meel teg Imaaraadka Carabta xataa mataqaana wax yar ugu roona xataa goorma u dambaysa indhama saarta adiga. Adduunya oo dhan waa soo xirata walaal, idinkii bal gudaha kaaleysiina dibaddii xataa soo dhamaatay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointiga waa kaleer.
Haye walaal.
Hallo.
Hello.
Somaliland tii shalay iyo tamaanta shacbiga Soomaaliyeed.
Hello.
Hallo.
Liban Alcadaala.
Aad baan kuu salaamaya.
114-kan ku salaamaya adiga iyo dhegaystayaasha kugu xidhan.
Haye.
Anigu su-aashaadiiyo waxaan la socday barnaamijkaaga hadda aad ku jirtid. Marka aragtidayda haddii aan hadda ku ka jeediyo, waxa weeyaan dee marna dadku ama harti waqooyi ha noqdo ama dadkii aan markii hore aaminsanayn ha noqdo ama Soomaalida kaleba ha noqotee, waxa qarka loo saarnaa dadkuna uu ku dhodhowaaday in la aqbalo oo la yidhahdo xitaa nimanka ha loo sii daayo aragtidooda iyo madax banaanidooda iyo goonistaatooda. Ma og tahay halkaasaa la gaadhsiisnaa. Dadka wixii ka soo horjeedaana aada iyo aad bay maxaan ku dhahday iqriir u noqdeen. Waa lagu dhodhowaaday baan ku leeyahay. Adigu 75% ama 80% way gaadhaysay aragtidaas, laakiin maanta dee bisinkaa laga qabsanayaa. Waad u jeedaa wixii oo dhan waxaa dumiyey qoladan hadda xukunka haysataa baabi'iyey. Waxba kama jiraan hadda, rajana male. Xataa kuwa kan qoladan Wadani iyo hadda maxaan ku idhahdaa doonaya inay talada bal isku eegaan, xataa iyaga naftoodu say wax ku daaweyn karayaan aniga aad bay ila adag tahay. Sababtu waxa weeye dadkii waa la kala dilay. Waa arrin ma garanaysaa haadaan lagu riday weeyaan, haadaan baa lagu riday baan oran karaa. Sababtu waxa weeyaan dadaan ehel u ahayn talada, dadaan rogrogi karayn, awood iyo qariisad xukun lahayn ayaa Ilaahay gacanta u geliyey, iyagaana faraha ka saaray. Marka maanta iyo xilligii Siilaanyo iyo maanta waxa weeyaan hey haata hey haata bay isu jirtaa arrinta.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Hey haatabay way kala fogaatay. Hallo, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa gobolkee?
Liibaan, waa ku salaamay. Waxaan kala soo hadlayaa, waa nin u dhashay gobollada Puntland.
Somalilandtii shalay tole maxaad ka aaminsanayd?
Niyow, Somalilandkii shalay toole waa haddii aan isku dayo inaan falanqeeyo, horta marka ugu horeysa waxaa xusid mudan in la caddeeyo Somalilandtii shalay iyo Somalilandta maanta inaysan ahayn laba isku dhow oo ay yihiin oo ay aada u kala dheer yihiin. Somalilandtii shalay haddee waxay ahayd Somaliland aan cuqdad badan la kala qabin, haddii waxyaabo yaryar iyo tabashooyin iska jiraan haba jiraane ay iska kooban tahay. Dalkuna ganacsi ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba uu horay u socdo. Haddeerna kolley dee dadku taariikh qormaysa weeye oo haddeer waa loo wada jeedaa dadka oo dhan. Marka haddii aan taas xuso, waxaan rabaa inaan sababeeyo arrimaha kan sidaas u dhacay ama sidaasan ku dameeyey waxyaabihii ay sababsatay Somaliland. Inta badan dadku haddeer dagaalada tan baa loo jeedaa, dagaalada tan baa la arkayaa oo loo malaynayaa inay sababsanayso ama sababsatay. Hase yeeshee waxaa jira qodobo muhiim ah oo 32daas sano ama saddexdaas sano ay Somaliland soo jirtay iyaguna la soo kobcayay oo Somaliland sabab u noqday inay maanta heerka kan gaarto. Haddii aan kala qaado, waa saddex qodob oo muhiim ah. Dhinac way ka horumartay oo Somaliland haddii loo fiiriyo dhanka bulshadu sidii ay isugu duubnayd iyo maamulka sidii loo naqshadeeyey oo in bulshadii hubka laga ururiyey, in bulshadii la isku dabadiday ah, halkaas way ka fiicnayd. Dhinaca kale waxay u baxaysaa afkaarta uu ku shaqaynayo maamulka kan iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Labadaas waxaan aaminsanahay in ay fashil ahayd. Afkaarta ay ku shaqaynayso waxay totally ka dhigteen Somaliland siyaasiyiinteeda iyo dadkii hagayey afkaar cuqdad ku salaysan. Markii laga reebo madaxweynihii ugu horreeyey oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweynihii ku xigay ma ahana oo halkaas ka tegey xisbigaas waagaas jiri jiro udub ahaa oo ka tegey in cuqdada ama mataqaanaa cadaawadda ay qabaan dadku aada loo bunbuniyo oo mataqaanaa aan la sheegan dil badan iyo waxyaaba noocaasi ah. Waayo Soomaaliya oo dhan baa isdishay, qabiil qabiil baa la isu dilay, dowladdii waddanka waagaa ka talin jirtay baa dadka laysay. Wax kastoo ka dhacay xagga kan Somalilandta ama loo geystay meel kastoo kale oo Soomaaliya ka midana waa loo geystay, Soomaalina dhexdeeda way isu geysatay. Marka arrintaas aada ugumaysan duuli jirin. Hase yeeshee waxaa moodaa shacabkii gudihiisa inta gashay oo siyaasiyiin ay ku faafiyeen in cuqdad dadkii la geliyey. Waad aragtay oo carruurta haddii la yidhahdo xux iyo bahal waraabihii iyo waxyaabahaas maalin un bay ka garaadsadaan 30 jirka reer Somaliland ama
Waayo, Somalilandtii hore marna shaki ma kaa galay inay ictiraaf helayso?
Badan oo nagu xirteen xaggee bay jirtaa? Aaway dadka nalaynaya? Aaway dadka cadowga ah? Horumarka iyagii waxaa curyaamiyey 30-kaa sano cadaawad iyo waxyaabo noocaasi ood nooga sheekaynaysaan. Marka wuu qaadan kari la'ya. Taas waa midda siyaasadda arrimaha dabadda. Adduunku wuxuu noo yaqaanaa dad Soomaaliyeed oo dee isku isir ah, hal dowladna ku midoobay oo dowlad xuduud mida lahaa. Marka haddii aad tagtid adduunkii, aad u tagtid oo tiraahdid waxaan rabaa inaan ka go'o inta tan, oo aadan siyaasad cad la iman,
Maaha doodeenu Somaliland ictiraaf maanta ma helaysa mise ma helayso. Direction kaluu qaatay ninkaas. Dooddu waxa weeyaan wixii shalay ay ahayd. Markaa shalay hadday fashil fashil bay ahayd, hadday maanta fashiltay fashil bay tahay, lakin waxaynu falanqaynaynaa aragtida dadka ummadda kale ka madax bannaan. Waxaan horta marka hore soo daynayaa Belweynta Hawiye iyo Ciise, labadaasaan soo daynaya. Daarad Ismaaciil oo idinku igu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Reer Somaliland bana fikrad ku darsaa anu Liibanow.
Qola maa tahay?
Anu Garxajis baanahay.
May, isug baad igu soo noqonaysaa. Waay, qadka telefoonka waxaan furaya qolooyinka Hawiye, Ciise, Soomaalida kale marka laga reebo Daarood oo dee.
Liban, anaa ku jiray, wuu iga go'ay khadku, iga raalli ahaaba.
Maya, waa barnaamijkaagu dhamaaday. Aragti ka duwan baan doonayaa inaan falanqeeyo shalay iyo maanta. Maaha arrin dooda ictiraafka. Halo, asalaamu calaykum. Dooda ictiraafka hadday shaqaynayso, markii hore shaqaynaysa waabay shaqayn lahayd. Marka iyadu da way fashilato, ictiraaf lama hayo. Waa simple. Topic logama baahnaa. Haddoo maqlaysaa?
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maantana doodii kama taagno, way burburtay shalayna. Markay wanaagsanayda waa la waayay. Marka ictiraaf isagu waa ay baa cunay. Ha, waa gobolkee?
Waa gobolada dhexe.
Haye, waa qoloma?
Nin Hawiye, Habar Gidira.
Waay, waxaad iiga warantaa Somalilandtii shalay iyo tamaanta.
Somalilantii shalay markaynu eegniyo Somaliland maanta, anu waxaan aaminsanahay in Somalilandta maanta ay ka wacan tahay.
Alla waaba reer waqooyi caadi qaansan.